Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cilmi Lugatoor ayaa beeniyey in khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland uu salka ku hayo diidmo ay ka qabaan xilka uu ku fadhiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilyaas Cilmi ayaa sheegay in sababta ay uga soo horjeedeen dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay siyaasadda iyo aragtida ay ku shaqayso dowladda federaalka, wuxuuna aragti qaldan ku tilmaamay in Puntland ay diidan tahay matalaadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qof kasta oo yimaada kursiga ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ku shaqaynayo aragti ka hor imanaysa danaha Puntland, waanu ka hor iman doonaa xitaa haddii uu ka soo jeedo Puntland, ayuu yidhi Ilyaas Lugatoor. Lugatoor ayaa wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inay la shaqeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ku soo laabato, sida uu sheegay ku shaqaynta dastuurka lagu heshiiyey, kaas oo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedeshay khilaafkana uu halkaasi ka yimid. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa yimid iyada oo dowladda Puntland markii shanaad ay ka baaqatay shirka wadatashiga qaran oo Muqdisho haatan uga socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Puntland waxay sheegtay in golaha wadatashiga qaran inaanu matali karin masiirka arrimaha Soomaaliya.